Assalaamu calaykum. Weli waan yarahay ee igu dulqaado habqoraalkayga liita. Waan jeclahay saaxiibaday iyo dadka igu xeeran oo dhan, daacadna waanu ahay, sidoo kale iyaguna waa ay i jecel yihiin. Walaalkayna ila mid buu ahaa markii uu aniga ileekaa, balse waa uu isdhimay jacaylkiisii markii uu weynaaday. Waxaanu noqday qofka kan oo aan aaminsanayn jacaylka iyo dhibirsanaanta. Balse aabbahay iyo hooyaday baa kasii kakan oo kasii jaxarsan, oo inta aynu aaminsannahay jacaylka inka badan baanay aaminsanayn jacaylka. Had iyo jeer waxa ay ii sheegaan inuu adduunku yahay danaysi oo shakhsi kastaaba u ordayo dantiisa. Layaabku waxa weeye, sheekooyinka hooyaday iiga sheekayso waxa ay ii muujiyaan in hooyaday ahayd qof naxariistu biyo dhigtay sida ayga. Waxa aan isweydiiyey, qofku marka uu weynaado maxaa ka dhiga annaani aad moodo in aanu weligii arag meel naxariisi taallo? Tijaabadayda kooban waxa ay ii soo saartay adduunkan jacaylka iyo wanaagga aynu u muujinayno dadka in aanu ku filnayn. Tusaale ahaan, anigu markii aan kalgacaylka iyo naxariis u muujiyey ee aan tusay in aanan ka cabsanayn aabbahay oo aan u aqaanay qofka kan oo aan naxariisan, waxa ii muuqatay aabbahay oo qarsanaya cadhadiisa oo aan cidna canaananayn marka aan dul joogo, xataa heer la gaadhay in qofkii qalad galaa uu aniga igu soo ag dhuunto si aan loo dilin ama aan loo maagin. Waxa aan arkay aabbahay oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya danahayga gaarka. Sidoo kale hooyaday kolkii aan gudagalay in aanu isfahanno, halkii aan ka madax adaygi lahaa, waxa aan dhaaday in ay isku dayeyso in ay i fahanto oo ay ii muujiso kalsooni iyo kalgacayl. Cashadii markii aan u diyaariyo walaalahayga cawayska ku habsaamaa, bariidada habeenkiina aan warqad ugu qoray, dhabanka ayay iga dhunkadaan marka ay yimaadaan aniga oo hurdaa. Aroortiina iskumay qabsan nusu saacihii hooyana siin jirtay. Maxay kula tahay, mushkiladdu oo dhan miyaanay ahayn baahida aynu u qabno jacaylka? Mise weli waa aan yarahay oo waxba kama fahmayo qaabka ay dunidu u shaqayso sida ay hooyaday ii sheegtay? Intaas marka ay u soo qortay gabadha yar ee dhallaanka ahi, waxaa bilaabmatay taladii Doctor Mustafa Maxamuud. May adeero, laga yaabaa da' ahaan in aad yar tahay, balse garashada iyo garaadka qof weyn ayaad ka tahay. Dhammaantayan dhankaa waad nagaga weyn tahay. Fikradaada saafiga ah waxa aad ku daahfayday sir laxaad leh oo ka mid ah siraha adduunka ugu waaweyn. Horraanta nolosha ruuxu marka uu dhallaanka yahay, waxa uu adduunka yimaadaa isagoo muxibada iyo kalgacaylka iyo khushuucda bani'aadannimo ay u dhammaystiran tahay, balse mar kasta oo ay ku yimaadaan dhibaabooyin aan raaligelin, waxaa gudhaa harada jacaylka. Hadhowna waxa uu ku dambeeyaa duq gacan adag oo lexjecladu biyo dhigtay oo aan aqoon farxadda, balse waa haddii uu deegaankiisu yahay mid jaxar ah oo aanu helin cid fahanta oo tusta macnaha bani'aadannimo. Haddii kalena waxa uu noqonayaa sida aabbaha iyo hooyada. Dhammaanteenna taasi way ina wada haysataa. Qoraalkaagaasina waa qoraalkii iigu quruxda badnaa inta aan ku jiray qorista buuggaygan. Haddaba qormadan waxa aan ka soo qaatay buugga la magacbaxay 55-ka Dhibaabo Jacayl, waxaana qoray Doctor Mustafa Maxamuud. Qormadan kooban waxa ay ina tusinaysaa qof walba waxa aad gashatid in aad ka helaysid. Marar badan waxa aad maqlaysaa qof leh: "Waalidkay wuu igu ad adag yahay, waalidkay iima naxariisto." War waalidkaan inama necba, balse innaga ayaan siin jacaylkii iyo naxariistii la inooga baahnaa. Waxaa laga yaabaa in aad aabbaha kala tashanin mustaqbalkaaga, waxa aad rabto iyo waxa uu isagu kula rabo. Taasna waa ta keenta in aabbahaa meel uu kula rabay aad ka doorbido meel kale. Tusaale ahaan, adigu waxa aad rabtay in aad noqoto sheikh hebel, aabbahaana waxa uu kula rabay in aad noqoto brofesor hebel oo kale. Laakiin haddii aad ka dhaadhicin lahayd, waxaa laga yaabaa in aad noqoto labadaba, ku rabay iyo kaad rabtay. War waalidka aynu wakhti siino oo aynu ka dhigano saaxiibkeenna koowaad ee nolosha. Bar sida ay noloshu u socoto hadda, isna waxa uu ku barayaa sida loogu guulaystay. Haddaba ku qeex waalidkeenna iyo xuquuqda uu inagu leeyahay si aanu kaaga faa'iidaysanno. Muuqaalkuna haddii uu ku qanciyey, like saar. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeennana, subscribe dheh, una sii share garee saaxiibada sidaadoo kala. Wasalaamu calaykum.